Inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonis taagto, waanu ka dagaalamay.
Kale waxaa laga abaabulay duleedka, maxaa la yidhahdaa, magaalada Hargeyso, buurta inaan xarme la yidhahdo jabhad kale ka dhalatay. Jabhadaas waxaa iskale Carab nima la yidhahdo. Waxaan qarankan iyo waxa dadka lagu jahwareerina waa been. Waxaa ka garan kartaa dadka reer Somaliland Muqdisho siday u joogaan, siday ugu ganacsadaan iyo dukaamanka ay ku leeyihiin iyo dadka haweenka lagu qabo iyo maxaa aragteed, waa la yaabaysaa.
Daawadayaal, haddii aba yidhaahdo, waxaan barnaamijkeena ku duul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey hadalla inta badan aada loola yaabay baraha bulshada la wadaagaya, gaar ahaan marka ay wada hadlayaan isagii madaxda. Bal marka waxay la daawataan ruuxan idiin muuqdo waa Muuse Biixi Cabdi, waxuu ku hadlay, bal ila daawada.
Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonis taagto, waanu ka dagaalamaynaa. Aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaan.
Waxa ay dadka ay u sheegayaan bulshada iyo waxa ay la wadaagayaan Soomaalida kale way kala duwanta. Waxaan ku xijin doonaa wiil yar oo isaga ka mid ah ciidankii kasoo firxaday ee dagaalkii ee 25-kii bishii hore ee Gooja Cadde. Isaguna waxyaabaha uu ku talina waxaa ka mid ah sida tan.
Shacabka reer Somaliland fariinta laga gaarsiiyo, mise bixina laga gaarsiiyo. Waxaan ka mid ahay ciidankii qaranka ee joogay Gooja Cadde, waxaana raggii soo baxsaday. Waxaan jeclahay wax badan inaan dadkayga u sheego. Ma fiicna in been laysku sacabtumo, ma fiicna in layswaalo. Anugu waxaan kusoo baaday 3 casho hadda waxaan ku jiray isbitaalka oo magaranaysa nasashiino ah, nasashiino anaa waxba soo gaadhin. Dadkii firarka oo ku badbaaday, alxamdulilah baan ahay. Hal fariin baan rabaa inaan gudbiyo shacabka reer Somaliland. War waxaan idin leeyahay, dalka xuduudka ay sheegaysaan dee rag baa ku tiirsan meeshana, dee hadoonina inaad nafta dadka gubtaan garanaysa. Ciidankii ciidan ma jiro, yaan been layd ku sheekayn. Ciidankii waa ku baaba'ay meesha. Mid 3000 oo nin baa la la'yahay, qaar maxa qabsay, qaar dhintay, qaar soolku dhan waxa wadhan waa meydkii ragga. Kii ka soo baxsayna wuxuu uga soo baxsaday Ilaahow badbaadi maanta buu ku soo baxsaday. Horta ciidanka sheegaysaan 30 waxaan 50 qof dhammayn baa oog jooga, 50 qof ma dhamma ciidanka aad sheegaysaan. Marka waqaasagii soo cararay naftu haysoba. Midda kale waxa weeyaan, shacabow, durbaanka iska daaya iyo orodkan. Runtaan idiin sheegayaa bishan been.
Sidoo kale waxaan dul istaagi noo doonaa halka la kala marayo hadda meelaha ee mataqaanaa SSC ee usoo ruqaansatay, saldhig ka dhigatay, ciidanka Somaliland halka ay joogaan, hanjabada hawada laisku marinayo iyo safarka garaadka. Inta waan dul istaagi doona haddii ba yiraahdo. Muuqaalka waxaa ila wadaagi doono ama ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo inta badan arrimaha ugu barateen. Gooni, waxaan u malay inaad dhegeysatay hadalkii Muuse Biixi Cabdi. Waa madal ay ku kulmayaan madaxda keliya. Waxaan soo xasustay hadalkii ra'iisul ku-xigeenka hore ee Mahdi Guuleed ee mataqaa uu dhahayay Muuse markii uu baahan yahay ama dhibaataysan yahay, qaabka uu dhahayo iyo marka kale wax isku hagaagaan way kala duwan tahay. Hadda kahor waa ogeyd Baris markii ay ku kulmi jireen Farmaajo iyo baashi laga hadli jiray, Faysal Cali Waraa ka qayb galay, waa kii mataqaana shaxaadka uu doontay maxaa Farmaajo uu amaani jiray. Bal arrimahaas horta waxaad u dhisaytaa, bal hadalkan kasoo yeeray ninkan Muuse Biixi.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi sida uu u dhaqmo iyo sida dadka u sheego labay kala tahay. Inta badan dadka siyaasiyiintu waxay isticmaalaan ereyo shacabka lagu jahwareerinayo. Muuse Biixi inuu ogolaaday inuu Soomaaliya la midoobo, inuu ogolaaday inuu, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya wax la yidhaha qaran la yidhaha aysan jirin, waa iska caddahay waqtiga Farmaajo, waqtiga Xasan
Wuxuu leeyahay waxaana lama qaybin karo xuduud Talyaani Ingiriis dhigeen.
Nalama qaybin karo, mana ogolin oo leeyahay. Marka waxaa ujeedaa meeshaas, waxaa ka dareemi kartaa Muuse inuu qandaraaskan ogolaaday.
Mar horena dowladnimada Soomaaliya ka mid noqdo ogol yahay. Weliba wararka markaas waxay sheegayaan in madaxtinimada xataa asaga loo ogolaaday si uu madaxweyne ugu noqdo, Soomaalidan u mideeyo. Marka dadka shacabka waxaa loo sheegaa qaranka, maxaa la dhahaa, gooni isutaagga waan xorownay, adduunkan aqoonsaday, Britishka naga fariistay oo noo maxaa la dhahaa in nala aqoonsan doono, baarlamaanka Britishka naga fariisanay, waxaas dhana lagu madadaaliyaa. Laakiin wax saxa oo xaqiiq ah ma aha. Waa la is ogyahay Soomaaliya ma kala go'i karto. Somalilandna meel hadda ay ku go'do ma joogto, oo hadda dadka isku soo haray waa Isaaq oo ayaguna aan midaysnayn. Nimanka la yidhaahdo
Waa arkaysa nimankii iyagana Samaroon ay ka tashadeen.
Samaroon waa ka tashteen. Hadda Ninka la yidhahdo Samatar hadda wuxuu samaysanaa, Axmed Ismaaciil Samatar, jabhadu ka samaysanaa Odan.
Ayuu taagan. Horta laba nin baa sahmiyey.
Jabhad kalena waa samaysanaya.
Waa runta, horta laba nin baa sahmiyey. Sahankoodii laba nin oo professor bay kala haayeen, waa Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar.
Laba
Laba wada dhashay bay ahaayeen. Ninna wuxuu aaday dhankaas iyo mataqana dhulkii barwaaqada ahaa iyo midnimadii yuu aaday. Ninna wuxuu soo aaday meel mataqaana qabiil iskugu tegay.
Somaliland.
Sagxadii soo taabtay hadda marka. Hadduu marka leeyahay jabhad baan sameyn professorki.
Ha, hadda Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu leeyahay waxaan samaysanaya jabhad Awdal sida jabhad ka abuulay. Teeda kale jabhad kale waxaa laga abuulay duleedka, maxaa la yidhahdaa, magaalada Hargeyso, buurta inaan xarme la yidhahdo aa jabhad kale ka dhalatay. Jabhadaas waxaa iskale Arab niman la yidhahdo.
Okay, Arabina iyagana samaystay.
Arab waa xisbiga Horseed, ninka madaxdu ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Darawal oo wasiir hore ka ahaa Somaliland.
Darawal si fiican la garanayo.
Ha, ninkaas asagana jabhad samaystay, halkaasi geli doona. Marka Muuse Biixi wuxuu dadka u sheegayo iyo waxa Somaliland gudaheeda iyo caloosheeda ka jiro labay kala tahay. Dadka Somalilandna ogyihiin, madaxduna markii ay dadka u qudbeynayaan waxbay u sheegaan, markii qaab siyaasi iskula hadlayaan waxbay isku sheegaan.
Marka Muuse Biixi nidaamkan systemkan Soomaaliya inuu burburiyo ugu talagalay.
Waa ugu talagalaba Soomaaliya in barnaamijka inuu burburo, asaguna Somaliland oo Soomaaliya ku biiro oo markaa tartanka madaxtinimada Soomaaliya galo Oo halkaas u wareego oo dad kale siyaasiyiinta iyo xisbiyadiisu ay markaas ay halkaas u xubsiibtaan oo midnimada Soomaaliya la qadariyo ayuu Muuse diyaar u yahay.
Ka qayb xagga.
Oona waana arrintaas sababta u burburinayo oo Sool u weeraray oo Garxajis asaga isugu dhaceen oo Habar Jecliya la isugu diray Garxajis. Waxaasoo dhan waa wax la ogyahay. Doorashadan wuxuu u adkeeyey, 2 sano ugu darsaday, waxaan qulub iyo qas waa lugta ku walaaq waay. Maxaa la dhahaa, caraweel hadda kor waxaa la yidhi raashin ay cunaysa markaas.
Caraweli iyo oday biiqa.
Oday biiqi isqabsaday. Marka wuxuu dhahay caanihii dhankeedu leex, markaas tir beerkaas laga jeexay ilaa caanihii leexsanaysaa mogta.
Waa liisiyati beerka.
Dhac waa laga siiyey. Marka wuxuu yidhi carawele waxaada waa qas iyo lab.
Ma waxay waa labi qasbu dhahay.
Ha, intuu isku daray caanihii iyo marka raashinka. Muuse marka wixiisa qas iyo lab waay.
Aada weyn.
Waa loo jeedaa arrintaa. Marka fashil ay ka heri doontaa Muusena inuu Soomaaliya oo la mideeyo Soomaalinimada inuu markaas aqoonsan yahay waa iska caddahay. Waxaan qarankan iyo waxa dadka lagu jahwareerina waa been. Waxaa ka garan kartaa dadka reer Somaliland Muqdisho sida u joogaan, siday ugu ganacsadaan iyo dukaamanka ay ku leeyihiin iyo dadka haweenka lagu qabo iyo maxaa aragteed waa la yaabaysaa. Xitaa xuska Somaliland markay jirto 18-ka May zaaid u xusaan.
Aad baa loo waxayaa.
Ha, marka waxyaabahaas oo dhan isku
10 maalin kadib markii mataqaanaa la soo baxay Gooja Cadde iyo weliba waxaan dhihi karnaa markii Muuse Biixi uu xirtay muxuu ahaa dariiska ee uu xidhay Faysal Cali Waraabe oo habartii adnaheed ay xiratay, 10 maalin baa hadda la joogaa. Markaana waxay ballan qaadayeen in mataqaanaa 24 saac gudahood inay howlgal qaadi doonaan. Ilaa hadda waxaa leeyahay ciidankooda xitaa oog bay gaari lahayiin, cayna bay joogaan oo oog mataqaanaa ciidankii SC ba mataqaanaa qaybo kamid ayaa joogaba.
Ha, waa saas dee. Horta ciidanka fasaxa barnaamijka la isku madaaliya. Hadda kahor garaadada waxaa la jiray garaad Jaamac ciidanka fasaxa.
Ciidanka fasax.
7 bilood oo ciidanka fasax la dhahay. Hadda Somaliland hadda 10 bilo soo maraysa, 7 bilood ama sanad kadib ciidanka fasaxa socon doonto. Sidaa marka u jeedno, marka ciidanka fasaxa barnaamijka waa iska af Soomaali.
Xitaa Ciyaalkii TikTok ay tagay kulli way soo noqdeen. Qaar way soo noqotay kulli, hadda Hargeysa la wada.
Waxaa dee waxaa tuutaha la xiranayo dadka la tusina bulshada.
Shalay waxaa hadlayay ninkii ahaa baaki maxaa Abiib uu dhahay tuuta la xirtay ciidan dal ma xoreyn karo.
Waa run, wuxuu dhaha tuuta la iska xirtay Hargeysa lagu dhex xirtay. Waxa ma sheegayo, qaranku way soo jabeen. Maadaama qaranku ay soo jabeen, dhaawacyada halkaas yaallo, SSC dhaawacyadeeda dhib ku hayo. Aan dhahna warnimiyo dhaawacyada nagu soo wareejiya, waana naga guulaysteen, si kalena wax wada hadalna.
Aan ka wada hadalno xuduud iyo hadda aan ka wada hadalno system Dhaqaale iyo mataqaanaa qaab ku
qaab wax loo mideeyo. Qaab baa micnaha aan go-aan ku gaarno aan samaysanay halka laga dhihi lahaa ama odayaasha dhexdhexaadin loo diri lahaa, odayaasha tuuta loo xiro yiri. Taas marka meel lama xoreynayso Somaliland, jabkeedan waxaa way muuqdaa. Marka fashil iyo ceeb Muuse ka qaada halkaas ilaa hadda uu la xanuunsan yahay, isbitaal ugu jira, daweyna ku socota, falabooyna ku xiran. Muuse Biixi xaaladiisa asagay halis ka tahayba. Marka dhaqamada hadda la dhahayo qaranka iyo waan gelaynaa iyo waan duulaanaynaa iyo dhaarta dumarka dhaaranaya, waxaas dhan ujeedaa waa wax las maqashiinayo. Wax oo hadda meesha ka jiro mar dambe inay SSC qaato markana xuduudeeda ogolaato way diido. Oogay hadda galeenba, oogay hadda duleedka 2 kilomitir wax ka yar.
Ay Ugu jiraan.
Jiraanba. Si fiican.
Marka niman saas samaysto oo isku tashtay dhulkaad iskugu haysto, waxba kama sheegi kartid waqtigan kadibna dagaal ma sheegi.
Hadda Macawiisleyda hadda Muuse uu soo wado ee uu soo uruurinayo ee mataqaanaa ee Burco iyo dhankaas baa kasoo uruurinayo, muxuu ahaa, gobolka Saaxil iyo meelahan ee odayaasha iyo dhalinyarta hadda uu kulli uu leeyahay wadalkiina difaacda, ee beesha Habar Jecel baa weerar lagu yahay. Macawiisleyda makulata inay xoreyn karta Somaliland, maadaama haddee aan ognahayba in mataqaanaa hadee dhulkooda iyaga ay degan yihiin, meel ay xoreyn aysan jirin oo dhulkooda ay haystaan?
Macawiisley waxba ma xoreynayso marba haddii 8,000, 9,000 oo ciidan ah ama dhowr iyo toban kun oo ciidan oo Muuse Bixi oo watay ay wax xoreyn waayeen. Macawiisley meelaha laga soo wado waxba ma meesha waxaa maqli jira waxaas waxba ma korinaya, raqda badinaya. Marka in raqda la badiyo la rabo Muuse oo labada dhinac la isku
Gawaaridii eberkaa la sii waday in lagu soo guro.
Dadkaas macawiisley lagu soo aruurinayo xuduudka la geenaa galaa laleeyahay dagaalka. Madaafiicda iyo taangiyada iyo wixii faraha badnaa oo isticmaali jira ma lahan. Go'doon waaye. Ciidamada SSC waa aragta isku daba marayaan oo mar walba maxaa la dhahaa muuqaalada soo gelina ayagoo oo ciidamada oo jiidda hore tegay. Marka Somaliland wax ay isku hayso iyo dagaal ay qaadi karto midna ma jiro, laakiin waxaan waan galaynaa iyo dagaalkan galaynaa, diyaar garooba iyo waxa waa iska af Soomaali. Muusena waa ognaa xaaladiisa meesha ku dambeysay, isagaaba iska xanuunsan, wax howlgeliya ma lahan. Nuux Taani isagaa jahwarar ku jiro oo ciidamada meel ay kala baxeen oo la'yahay, asoo Hargeysa jooga ciidamadiisa lala kacay. Jiidda hore dagaalka muu imaaneyn, intoo imaado ka laaban jiray.
Muuse way wax ka socda meesha.
Wax ka socda meesha ma ogeyn. Markay la weydiiyey ciidamada xaggee tageen, wuxuu yidhi ciidamada madaxweyne adaan kala midna meeshay aadan ma naqaan.
Waa sax.
Kuwa duurka qoryaha looga furtay, kuwa duurka ku dhintay baahi iyo haraad u dhintay, kuwa maxaa la yidhahdaa AICRC ay soo aruurisay, SSC Khaatumo ciidamada kuwa ay soo aruuriyeen, kuwa xuduudaha ka gudbay oo tahriib galay. Zero ayuu taagan yahay Muuse Bixi hadda iyo kadib iyo ciidamo la aruurinayo iyo kuwa tababar iyo kuwa Jabuuti la keenay iyo wax isku aruurin ayuu ku jiraa. Oo arki doonaa marka meeshuu gaaro Cukaashow.
Mahadsantahay daawada, intaas ugu afmira barnaamijkan muuqaalka sheergaa saxabtiinana la wadaag.